Suurat lcasri. Suurat lcasrina waa suurad maki ah. Suuratulcasri sidoo kale waxay ka hadlaysaa insaanka dhammaantiisa inuu ku sugnaaday khasaaro, ilaa dadkii Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey mooye oo camal wanaagsan soo shaqaystay. Marka suuraddan waxay ka hadlaysaa bini aadanka liibaantiisa iyo khasaaradiisa, insaanka dhan inuu khasaaray, ilaa waxaa liibaanay inta yar oo suuradda ay soo reebtay. Bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah mu'miniinta u naxariisanayay. Waalcasri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalcasri, casrika ayaan ku dhaaranaya, ama zamanka ama waqtiga dhan ayaan ku dhaaranaya. Ina alinsaana, insaanka dhammaantiisa, lafii khusrin, khasaaro ayuu dhex ahaaday, insaanka wuu khasaaray. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, haddana sameeyey ama qabtay, alsaalixaati, waxyaalaha wan wanaagsan, camalka wanaagsan ku dadaalay, oo watawaasow, haddana isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa, xaqa isu dardaarmay, wanaagga is amray. Watawaasow, haddana isu dardaarmay, bisabri, sabirka iyo dulqaadka isu dardaarmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay suuraddan: walcasri, zamanka ayaan ku dhaaranaya ama waqtiga. Waqtigana waa shay aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyay, la doona inaan ka faa'iideysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala zamanka ayuu ku dhaaranaya. Marna wuxuu ku dhaaranaya Allah subxaanahu wa tacaala waduxaa, yacni barqankii, marna casarkii ayuu ku dhaaranaya Allah subxaanahu wa tacaala, marna habeenkii ayuu ku dhaaranaya, marna maalinka ayuu ku dhaaranaya. Inta waxay ku tusinaysaa zamanka ama waqtiga qiimaha uu leeyahay addoonka, hadhowna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtami doono waqtigan qiimaha badan Ilaahay uu siiyay iyo fursadan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: walcasri, casirka ayaan ku dhaaranaya ama zamanka ama waqtiga. Ina alinsaana, insaanka dhammaantiisa, lafii khusrin, khasaare ayuu dhex ahaaday. Insaanka dhan waa mid khasaaray oo khasaare ayuu ku jiraa, ilaa waxaa laga soo reebay dadkii la yimaaday afar arrimood. Afar arrimood qofkii la yimaado, qofkaas wuu liibaanay oo muusan khasaarin. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyo qofka iyo ambiyada iyo rususha iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, islaamka inuu qaato. Labo, haddana camal wanaagsan inuu ku dadaalo, uu soo shaqaysto. Saddex, haddana dadka wanaag uu amro oo wanaag uu u sheegay, kheyrka uu u sheego, xumaantan uu ka reebo. Afar, haddana oo u sabro, dulqaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku dulqaato. Markuu dadka wax uu gaarsiinayo, kheyrka wanaag uu gaarsiinayo, inuu dulqaato, macaasida inuu ka fogaado, inuu u dulqaato, qadarka iyo waxyaalaha ku dhacay Ilaahay u qoray inuu u dulqaatay la doonaya. Marka ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaare ayuu dhex ahaaday, ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, haddana sameeyey, alsaalixaati, camaasha wanaagsan ku dadaalay, oo watawaasow, isu dardaarmay haddana, bilxaqi, xaqa isu dardaarmeen. Xaqan waa wax walba Ilaahi subxaanahu watacaala uu jecel yahay, raallin uu ka yahay, waa xaq weeye. Wanaag in la is amro, xumaanta la iska reebo, yacni kheyrka iyo wanaag in laisku kaalmeyo, laisku caabiyo, waa watawaasow bilxaqi weeye. Watawaasow bisabri, haddana isu dardaarmay sabirka iyo dulqaadka. Sabirkana waa saddex weeye: qofkii inuu u sabro, inuu ku sabro taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu sameynayo, wanaag iyo kheyrka inuu u sabro ayaa la doonaya markuu sameynayo. Sidoo kale haddana asabru, inuu ku sabro cala almacsiya, macsiyadan inuu ka sabro oo xumaantii fisqiga inuu iskaga ilaaliyo, uu ka fogaado Ilahay dartiisa. Haddana inuu ku sabro oo qadarka iyo waxyaalaha ku dhacay, waxyaalaha Ilahay qofku u qoray, xanuun baa ku imaan karo, qof uu jecel ayaa ka geeriyoon kara, xoolihii maalkii ayaa ka baabi'i karo, caruurtiisa ayaa ka geeriyoon karta, ama xaasiskiisa uu jecel yahay. Marka waxyaalaha maqaadiirta oo qofka yani ay ku dhacayso inuu dulqaato, u sabra ayaa la doonaya. Imaamu Shaafici raximahullahu raxmata waasica suuraddan markuu akhriyay wuxuu dhahay: haddii suuraddan keliya Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo dejin lahay insaanka, way ku filnaan lahayd suuradda. Marka waa suurad aada u qiimo badan. Suuradda way yar tahay, laakiin dhanka xagga micnahan waa suurad aada u weyn oo arrimo waaweyn ay ka hadlaysaa.